Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin ay ka mid yihiin: Soomaaliya oo ku taagan jidka is-hortaagga xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka ayaa markale ciyaaraysa shaxa inay adeegsato maalqabeenka Elon Musk iyo shirkaddiisa Starlinka. Xog arrintaasi daaha ka faydaysa ayaan idiin haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay si cad u shaacisay in Maraykanka u bandhigtay la wareegista dekadaha iyo garoonnada Berbera, Kismaayo iyo Muqdisho. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya inuu jiro qorshe maxaabiis ee laysku dhaafsanayo oo u dhexeeya Hargeysa iyo Laascaanood, iyadoo arrintaasina uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kooxaha SSC Khaatumo u aqoonsatay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo isdaba joog ah si ay uga hortagto ee dadaalka ay Somaliland ugu jirto inay hesho aqoonsi caalamiya, gaar ahaan midka ay ka rajeynayso inay ka hesho dowladda Maraykanka. Tallaabooyin cusub ee Muqdisho ayaa muujinaya sida ay dowladda Soomaaliya ugu helan tahay inay adeegsato siyaasad kasta oo suurtagal ah si ay u wiiqdo dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey arrintan xoojinaysa ayaa timid shalay, kadib markii ay dhacday xidhiir rasmi ah iyo heshiis dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Starlink oo ah qeyb ka mid ah SpaceX. Shirkaddan oo uu leeyahay maalqabeenka caanka Elon Musk. Heshiiskan ayaana ogolaanaya Starlink inay si rasmi ah uga howlgasho gudaha Soomaaliya iyo iyada oo bixinaysa adeeg internet oo orbitka hoose ku shaqaynaya. Inkastoo heshiiskan lagu soo bandhigay inuu yahay horumar dhanka tiknolojiyadda ah, haddana wuxuu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed oo cad: tallaabada lagu xanibayo iskuday kasta oo Somaliland la xiriirinaya xidhiir toos ah oo ay la yeelataa maamulka cusub ee Maraykanka. Waxaa xusid mudan in Elon Musk inuu xidhiir dhow oo saaxiibtinimo la leeyahay madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Donald Trump, taasoo suurtagal ka dhigaysa in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay xodxodato Musk si ay ugu lug yeelato arrimaha gobolka, gaar ahaan sidii ay uga hortegi lahayd Trump inuu aqoonsado Somaliland amba wax xidhiidha la yeesho. Dhaga kale, xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa la tilmaamay inay ka gaabisay fursad muhiim u ahayd Somaliland oo ahayd inay la howlgasho Starlink. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay hore ula macaamishay shirkadda Starlink, iyadoo ay jireen heshiisyo la filayay in la hirgeliyo haddii madaxweyne Trump mar kale xilka qabto, balse doorashadii iyo kala guurkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay ayaa keenay in qorshahaasi hakad galo oo uu dib u dhaco. Hadda oo uu Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, Somaliland weli waxay haysataa fursad muhiima, balse waxaa loo baahan yahay in xukuumadda cusub ee Hargeysa ay si deg deg ah ugu dhaqaaqdo oo ay firfircooni siyaasadeed muujiso. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay si toosa uga faa'iidaysatay kala goynta siyaasadeed ee Somaliland, iyadoo oo si xariifnimo leh uga faa'iidaysatay firaaqada siyaasadeed ee ka jirta Hargeysa. Waxay ku tala jirtaa in xidhiidhka Starlink uu noqdo mid dhanka federaalka oo keliya, si meesha looga saaro suurtagalnimada in Somaliland si madax bannaan ula macaamisho shirkadaha ama ay hesho cid ee siyaasad garab ku siinaysa. Tallaabooyinka siyaasadeed ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa xeelad cusub oo caalamiya oo lagu hor istaagayo madax bannaanida Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ma aha arrin go-an. Somaliland waxay weli leedahay jaanis ay ku abuuri karto xidhiir adag oo ay la yeelato maamulka cusub ee Trump, haddii xukuumaddu si karti leh u wajahdo siyaasadda arrimaha dibadda una howlgeliso xidhiir toos ah oo ay la samayso ganacsatada iyo saaxiibada cusub ee Washington. Sida ay baahinayaan ilowareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland, waxaa jira warar sheegaya in la wado qorshe hordhac u ah isweydaarsi maxaabiis u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid kooban oo tijaabo u ah, islamarkaana loogu talagalay inuu gogol xaar u noqdo wadahadallo rasmiya oo lagu xalinayo arrimaha la xidhiidha maxaabiista lagu kala qabtay xilligii uu dagaalku socday ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaa ku daraya in qorshahan uu si gaar ah ula xidhiidho safarka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegey kuna joogo magaalada Laascaanood. Safarkaasi oo ahaa mid si weyn u soo jiitay indhaha bulshada ayaa lagu tilmaamay inuu dhiirigeliyey kulamo gaar ah oo arrintan la xidhiidha.
Si kastaba ahaatee, arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmiya u aqoonsatay SSC Khaatumo inay tahay maamul hoos yimaada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ah mid cad oo ka dhan ah madax bannaanida Somaliland, islamarkaana xadgudub ku ah qarannimadeeda. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaan weli si rasmiya uga hadlin wararka la xidhiidha isdhaafsiga maxaabiistan. Hase yeeshee, dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay sheegayaan in haddii uu hirgalo qorshahani uu noqon karo albaab lagu furo wadahadallo u dhexeeya dhinacyada isku hayo gobolka Sool. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa in isdhaafsiga maxaabiistan uu noqon karo tallaabo lagu dhimo xiisadda taagan, mise waxay noqon doontaa mid ay koox kasta ugu tala gashay ujeedooyin siyaasadeed oo kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si cad u shaacisay in dowladda Maraykanka ay u bandhigtay qorshe istaraatiiji ah oo ah inay la wareegto maamulka saddex dekedood iyo garoomo muhiim ah oo kala ah saldhigga iyo dekedda Berbera, Muqdisho iyo Kismaayo. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Soomaaliya ay dadaalo diblomaasiyadeed ku bixinayso sidii ay uga hortegi lahayd suurtagalnimada aqoonsi caalamiga ay Somaliland hesho. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa arrintan kaga hadlay waraysi uu siiyey barnaamijka One on One ee ka baxa telefishinka TRT World ee dalka Turkiga. Su-aal uu wariyuhu weydiiye ayaa ahayd: "Ma aragtay warbixinta sheegaysa in Maraykanka iyo Soomaaliya ay kala seexdeen heshiis dhanka saldhigga ah? Sidee bay tani u saameyn kartaa amniga gudaha ee Soomaaliya?" Wasiir Cali Balcad ayaa ku jawaabay: "Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiijiya, waxayna leedahay xeebta ugu dheer Afrika. Soomaaliya iyo Maraykanka iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir dhanka difaaca oo faac weyn. Maraykanku wuxuu heshiis la gelay Soomaaliya sannadkii 1980-kii, taasi oo ogolaanaysa inay isticmaalaan saddex dekedood iyo saldhig ciidan: Berbera, Kismaayo iyo Muqdisho. Hadda waxaan mar kale u bandhignay Maraykanka inay cusboonaysiiyaan heshiiskaasi si ay mar kale u isticmaali karaan xarumahaasi. Haddii ay rabaan kuwo dheeraad ahna way heli karaan," ayaa uu yidhi Wasiir Balcad.
All right. And we've seen the latest report about Somalia signing a deal with the U.S. in terms of having a base in Somalia. How will that impact the security situation in Somalia?
First, Somalia is a very close to, in a very dynamic environment, a geopolitical issue. We have the longest coastal line in Africa, and Turkey, U.S. and Somalia had a defensive relationship that was signed in 1980. That allowed U.S. government, U.S. security forces to use three Somali airports and seaports, Berbera, Kismayo, and Mogadishu. That was signed 1980 when Carter was a president. So we now offer to renew that agreement so U.S. can still use those three ports, and if they need more, they can also use it. So that's in a way to get close to the U.S. because US is also very important for
Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii la shaaciyey warqad rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dowladda Maraykanka, taasi oo si cad u muujinaysa in Muqdisho ay si rasmiya ugu bandhigtay Washington inay la wareegaan maamulka dekedaha muhiimka ah ee Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee qorshahan ayaa ah mid siyaasadeed oo lagu doonayo in Maraykanka lagu xoojiyo doorkiisa istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya, lana wiiqayo dadaalka Somaliland ay ku doonayso inay ku hesho aqoonsi gaar ah oo caalamiya, gaar ahaan kadib maamulka cusub ee Trump oo danaynaya xidhiirka Somaliland. Heshiiskii 1980-kii ee Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa Maraykanka u ogolaaday inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ee Berbera, kaasoo markaasi ahaa mid ay hore u adeegsadeen xoogagii Sofiyeetka. Saldhiggan wuxuu door muhiima ku lahaa dagaalkii qaboobaa, wuxuuna hadda mar kale noqday goob istaraatiiji oo Maraykanku xisanayo. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay inay diyaar u tahay in Berbera laga dhigo xarun ay si wada jira u isticmaalaan iyaga iyo Maraykanka. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaal istaraatiiji ah lagula jiro sheegashada Somaliland ee ah inay madax bannaan tahay oo ay tahay dal iskeed isu maamula. Tallaabadan diblomaasiyadeed ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu muujinayaa istaraatiijiyad cusub oo ay ku difaacayso midnimada dhuleed ee dalkaasi, iyadoo adeegsanaysa xidhiirkeeda ay la leedahay quwadaha waaweyn sida Maraykanka. Sidoo kale waxay muujinaysaa loolan ka socdaa Geeska Afrika, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa ee la xidhiidha aqoonsiga kheyraadka badda.
Iyo saldhigyada ciidan ee muhiimka ah ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay si rasmiya ugu dhawaaqay aqoonsi kooxaha SSC ee Khaatumo, isagoo oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Khudbad xasaasiya uu ka jeediyey magaalada Laascaanood ayuu ra-iisul wasaaruhu ku ballan qaaday in dadka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo ay heli doonaan xuquuq la mid ah tana ay haystaan shacabka ku nool maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay madaxda maamulkaasi inay ka shaqeeyaan sidii maamul cusub ee SSC looga saari lahaa xaaladuu ku sheegay kumeel gaar, loogana dhigi lahaa mid rasmi ah oo buuxa. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli kooxahani markii ugu horreysay ay si rasmiya uga qayb galayaan shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha kooxahaasi Cabdulqaadir Firdhiye ayaa aqbalay casuumadaasi, waxaana la xaqiijiyey inuu ka qayb geli doono kulan muhiima oo martigelinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaga kale, ra-iisul wasaaraha ayaa shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay kooxahani, islamarkaana ay garowsan tahay dadaalka ay shacabka deegaanadaasi ugu jiraan dhisid waxauu ku sheegay maamul matala oo waafaqsan dastuurka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in kooxahani hadda ay yihiin maamul rasmiya oo leh matalaad siyaasadeed iyo sharciyeed. Go-aankan ayaa durba abuuray dood adag, waxaana u muuqdaa mid khilaafsan mowqifka Somaliland oo ah in Laascaanood iyo guud ahaan meelaha ay kooxahani sheeganayaanba ay tahay Somaliland. Tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah xadgudub siyaasadeed oo badheer ah, iyadoo la ogyahay in dagaaladii ka dhacay aaggaasi ay ahaayeen kuwo ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigan yahay intani ku eegyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.